Maxaabiista la qabtay ma ahayn maxaabiis caano waday ama beel soo duushay ma ahayn. Waxay ahaayeen dad geystay xasuuq, dumiyey magaalo dhan, dadkeedii barakiciyey, maatadeedii laayey. Dadkaas maxaabiista loo haysto waa labo: waa askar la xukumo iyo saraakiil hogaamiyeyaala. Waxaanu rajaynaynay inuu madaxweynuhu uu u gudbiyo dadka saraakiisha ah maxkamadda Heeg ee heer caalami la saaro baanu rajaynaynay, ee kama aanan filayn inuu annagana yidhaahdo sidii wiil yaroo reer baadiyoo lasoo khalday inuuna yidhaahdo gabadh ha la siiyo. Kama aanan filayn taa.
Laakiin kelmadda ah ninkii agoomeeyey dadkan ee dadkan laayey gabdha siiya, arrinkaas iyo macnaha hawsha maxaabiistaba hadduu soo hadal qaaday, annaga hawl noo taal maaha, ma garatay? Hawl noo taal maaha hawshaas, hawl annaga noo taal maaha. Waan cambaaraynaynaa, madaxweynuhuna waa inuu xaalmarin ka bixiya.
Maantood waxaa lagu soo qabtay dagaal baa lagu soo qabtay. Dagaalkii lagu soo qabtayna qaybina waxay ahaayeen saraakiil, qaybina waxay ahaayeen askar. Saraakiishu dee dembigay halkan ka geysteen nin waliba waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanayaa. Maxkamadda Heeg baa la saarayaa, wixii ay kala kulmaan baa waxa weeye la marinayaa.
Wuxuu yidhi geel afdhowaabi, geel waxa geela la yidhahdo afdhowaa buu yidhi. Gobolka Sool wixii ka dhacay waa la ogyahay oo ay u geysteen nimanka maxaabiista iyo isimadooda iyo madaxweynahooda, dhibaatada ay u geysteen oo ahayd duqayn iyo xasuuq. Waxaa lagu sii dayn karaa maxaabiista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waa soo dhowaynayaa khudbaddii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxa weeye dee maxaabiista la soo qabtay iyo waxa weeye ka hadalkeeda, dee cidda laga raadinaya innaga maaha. Waxa weeye nabadda uu yidhi waddooyinka iyo hala fure, waxa weeye nacasna loo sheegi maayo baa layidhi, nin raggina waa garanayaa.